Xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay nabadoonka guud ee beesha reer Warsame Diini ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud. Xafladan oo ahayd mid weyn ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan nabadoonnada reer Sade ee ku sugan degmada Balanbale, waxaana ujeedkeedu ahaa sidii bahda dhaqanka Soomaaliyeed loo ogeysiin lahaa nabadoonka cusub ay doorteen beesha reer Warsame Diini. Ugu horreyntii, odayaasha reer Warsame ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladan ballaaran ay usoo qabanqaabiyeen.
Xafladdan, sida loo sheegayba, waa shaacintii nabadoonka guud oo reer Warsame doortay, Nabadoon Faarax, Nabadoon Cabdulaahi, Nabadoon Xalanawi. Maaha nabadoon keligiisa, intaasuu tirsanahayaa oo u dambeeya isagu. Saad ogtihiinba, Sheekh Cabdulaahi Xalane Afdhuub nabadoon buu ahaa, Sheekh la yidhaahdo Xalane Afdhuubna nabadoon buu ahaa. Xalane Afdhuub 40 sano ayuu nabadoon ahaa, sida taariikhda lagu sheego ama dadkii arrimihiisa soo gaaray oo ma garanaysaa ay dadka ma garanaysaa soo gaaray ay u sheegeen. 40-kaas sano qaryaduu ka talinahayey ama duqa ka ahaa ama dadkii si khaasa uu u qusaynahayey lama sheegin, ma garanaysaa, cid Ilaahay abuurtay oo ka hor timid. Wuu ku dhintay isagoo sharaftiisii iyo hoggaankiisii ah iyo hoggaamintiisii. Asalkaasaan idiin raacnay haddaan nahay reer Warsame, waxaan keennay nabadoonkaas. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaad nala qaadataan oo nala soo dhowaysaan oo nala doorataan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa ama aan ka sheegaynaa in reer Warsame doortay nabadoon guud, beesha reer Warsame dooratay Faarax Sheekh Cabdulaahi inay doorteen. Waxaan ogeysiinaynaa dal iyo dibad, waxaan ogeysiinaynaa beesha Mareexaan Sade, waxaan ogeysiinaynaa beesha Qowsame iyo Urmidig, waxaan ogeysiinaynaa beesha Balanballe. Waxaan rabnaa nabadoonka aan doorannay si qaasa in reer Balanballe noola doorto. Waan dooranay, in nala doortaan rabnaa. Waan soo dhoweynay, nala soo dhoweeyaan rabnaa. Nabadoonkaa guud baa reer Warsame doortay.
Xalfaddan waa xalfad shaacin, waxay ku isman tahay shaacinta nabadoonka. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan doorannay, beesha reer Warsame ay doorteen Nabadoon Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalana Afdhuub. Waxaan ogeysiinaa oo ku xiga, khaasatan markaan ummadda Soomaaliya ogeysiino, ummadda Daarood, beesha Sheesade, ugaasyada beesha Sade oo mataqaanaa Soomaaliya ka degan bari iyo gadaba. Waxaa weeyaan Ugaas Maxamed, Ugaas Kayse, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille ayaan mataqaanaa ogeysiinaynaa. Waa la shaqayn lahaa ooydana in badanna uuna weydiiyey beesha reer Warsame ka codsaday. Waxaan ogeysiinaynaa Mareexaan, beesha Sade, Awsami, Urmidig, Xasan iyo Saaq, ilaa iyo xad inta mataqaanaa ka hoosaysa. Intaasaan ogeysiinaynaa. Waxaan doonaynaa intaan sheegnay oo Soomaaliyeed ama Daarood ama beesha Sade inay nala qaataan oo la isla shaqeeyaan.
Odayaashii waxgaradka xafladda ka soo qayb galay oo iyaguna meesha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey nabadoonka cusub, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda cusub.
Walaalayaal, waa idin mahadcelinaynaa xafladdaa sharafta leh ee aad ku doorateen duqa reer Warsame ee guud ee nabadoonka ah lagu doortay ee lagu shaacinayo, shaacintii lagu shaacinayo inuu nabadoon yahay, oo dadka inta ka soo qayb gashay iyo inta muuqaal iyo bahda saxaafadda ka ogaanaysa intaba dhammaan aad u shaaciseen ayaan soo dhowaynaynaa. Waa idinla qaadanay nabadoonkaas, waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay. Nabadoon guud oo reer Warsame waa idinla qaadanay. Nabadoon guud oo reer Balanballuu noqonayaa. Nabadoon markii la yidhaahdo, meeshii aan nabadoonnada kala fadhiyin, beesha dhan oo deegaanka isaga ayaa ku matalaya. Nabadoonku wuxuu matalaa deegaankan dhan markuu ka soo jeedo, deegaanka meeshuu ka fadhiya asagaa ku matala dadkii deegaankaas deganaa. Nabadoon guud buu markaa noqonayaa. Markii beeshu wada fadhidana nabadoon beeleed buu noqonayaa.
Marka nabadoonka oo saasa waa soo dhaweynaynaa xaaladiisa. Xilka aad u idmateen waxaan leenahay Allah ku asturo. Asagana waxaanu leenahay inaad la shaqaysaan oo sidaa usoo doorateen loo garab istaago oo loola shaqeeyo, ama bahda dooratee ha noqoto ama beesha guudba ha noqotee, in lagu istixiyeeyo xilkaas oo lagula shaqeeyo ayaan dadka faraynaa.
Annagoo ah beesha Sade, waxaan marka koowaad u sheegaynaa oo ku soo dhowaynaynaa reer Warsame, ugana mahadnaqaynaa maanta haldoorka ay noo keeneen oo ay soo doorteen baan horta ugu hambalyeenaynaa. Waxaa intaas markaan ka haro, waxaa weeye ummaddu hadday qof walbaba qofka waxtarka u ah oo ka soo bixi kara xilka loo egmaday hadday keenaan oo ishaleelaan inta waxtarka ah, inay wax walba qaban karaan oo cid walbaba ay u toosi kardho arrimahooda baacad. Waxaan leenahay Faarax Sheekh Cabdulaahi, anugu in badan baan la soo shaqeeyey. Waa nin sharaf leh, waa nin xilkasa, waa nin codkarah, waa nin ka soo bixi kara wixii loo egmaday, waa nin dulqaad iyo gobonnimo leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana qaadira xilkaas inuu ku asturo, lana qabto, hareerahana laga istaago. Haddaan nahay beesha Sade, sidaa reer Warsow noogu keenteen waa inkaga mahadnaqaynaa, waana inkula qaadannay, waana saxiixaynaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa 100%, 100% saxiixaynaa.
Waa sharaf weyn, waa inoo bilaabatay inaynu dooranno nabadoonno, aan dooranno ciddii nabadoon leh. Weeyaaka weeye, waa shaqaynayeen, waana shaqayn doonaa. Waxaan xafladdan uga faa'iidaysanayaa beelaha kale ee Mareexaan ee degan deegaamadatan, ciddii aan lahayn nabadoon sida beesha reer Warsame oo kale, inay maanta doorato nabadoon sidaasoo kaleeta. Taasi waxay fududaynaysaa isku xirnaanteenna iyo ismaqalkeenna iyo kala dambaynteenna iyo higsigeenna iyo mustaqbalkeenna.
Xafladan loo dhigay nabadoonka guud ee reer Warsame, Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalane, waa soo dhoweynaynaa. 14-kii boqolkaan kusoo dhoweynayna. Waxaan leenahay asagana Allaha ka dhigo, waa ku ognaho wuu noqonayaa ee midkii aruuriya, khilaafka bixiya, nabadda soo dhoweeya, annagoo dhan isku kaana duma, dadka derisyada iyo maaragtay dhibaha jira hagaajiya, Ilaahay inuu ka dhigaan ugu ducaynayna.
Meeshaa nabadoon baa lagu doortay Faarax Cabdulaahi Xalane. Anigu Cabdulaahi Xalanena waa la shaqaystay, Xalane Afdhuubna waa la soo shaqaystay. Nin dhammaan waayey baan ahaa, odaya, nin dhowr qarni joogay baan ahay. Dadka diidadiisa waan aqaan. Waxaa la rabaa, waxaan soo dhoweynayaa Faarax Cabdulaahi Xalane, Sheekh Cabdulaahi Xalane, nabadoonnimo loo doortay baan soo dhoweynayaa.
Maanta waa shaacinta xafladda ninka nabadoonka. Ma ahan maanta caleemasaar, ma ahan gabaygu caleemasaarku gabayguu leeyahay, laakiin hadda waxaan leeyahay Faarax, 10-ka odayoo Warsame oo talada kuu dhiibtay iyo Mareexaanka soo tuurtay oo taajka kula saaray, tabtii Xalane iyo shiikhii bay kaa tabahayaane, tulkii kii mideeyo ahow timirsidaadiye. Intaasaan leeyahay, maanta kama badinhayo. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa dowladaha waad aragteen, qofku markuu imtixaan galahayo ama wax qabanayo waxaa la yidhahdaa CV-gaaga lemo baa la yidhaahdaa. Mar haddii Sheekh Cabdulaahi iyo Xalana Afdhuub la sheegay, CV uma baahna, wuu wataa CV-giisii. Dadkii naga horreeyey baa yaqaana, annaguna waa naqaanaa. Waa nin wata, waa muxuu ah meeshii laga yiri weeye, mididii iyo macashiiba adaa wada haysta, meeshii laga yiri weeye. Faarax Sheekh Cabdulaahi Xalane, annagoon annagu shaqaynayn dhamaba hadda waxay lahaayeen waa kula shaqaynaynaa, annagoon annagu shaqaynayn bu asagu keligiis xlaqaan ummadda ugu shaqaynayay. Markuu Jigjiga iyo Etoobiya iyo meel walba marhayo, maalkiisa iyo naftiisa ku bixinayay, innagu carradeennaan fadhinayay, lamaanaa shaqaynayn. Haddana waxaan leenahay, walaal la soo dhowow, Ilaahay ha nooga kaa dhigo Sheekh Cabdulaahi Xalane iyo aabbihi Uweys Afdhub, Allah nooga kaa dhigo. Sidaan kuu sheegay, waxaa kuu taalla mas-uuliyad cusub oo adag oo weyn baa ku hor taalla. Waxaa ku hor taalla Mareexaan iyo Faarax Ugaas iyo diiniga magaaladan jooga, nin la doortay oo la caleema saaray oo beelweyn baheed ay dooratay oo aan adiga ahayn anugu weli ma hayo oo hadda zamankan dambe ah.
Faarax Sheekh Cabdulaahi, qabiilka guud oo reer Warsamaan doortay, Waa la doorannay, annaguna aan la dooranno. Ilaahay xilka ha ku asturo. Waa nin intaanu wada taqaanno oo geya nabadoonnimada oo ka bixi kara, dhallinyaronimo u geya, culumnimo u gele, caqli u geya, bidhaan u geya. Ilaahay ha ku asturo, hana lala shaqeeyo. Waana la shaqaynaynaa haddaan nahay nabadoonnadii hore oo xoogga ku joogay. Annaga nalama doorana, isagoo waa la doortay, waan la shaqaynaynaa.
Waan soo dhowaynahayaa nabadoonka la guud oo reer Warsame oo la doortay. Waan soo dhowaynahayaa aad iyo aad 14-ka iyo 100-ka, waanaan salaamahayaa, waan soo dhowaynahayaa. Xilkiisana Allaha u fududeeyaan leeyahay. Annaga intanada kalena, beelaha kalena aan ku dayanaan leeyahay, aan ku dayanno sida sharafta leh oo reer Warsame ay u soo agaasimeen, beelaha kalena ha u soo agaasimeen.
Faaraxow, dadkan waxaad ku deeqdaa waa cadaalad. Ilaahay cadaaladda ha ku waafajiyo, Ilaahay cadaaladda ha ku waafajiyo. Intaa waxaan ku darayaa, qofka inta la doorto lagama haro. Beesha Sadana waxay taqaanaa qofka inay ka xiisa dhigto. Faarax Sheekh Cabdulaahi yaanaan ka xiisa dhigin, aan la shaqayno, bah iyo beel baan la shaqayno. Intaa waxaa ii weheliya beesha Sade, mid maqan iyo mid joogaba, afkooda anoo ku hadlaya waa doorana Faarax Sheekh Cabdulaahi. Bay iyo gadabeelay jiraanba, afkooda anoo ku hadlaya, mid maqan iyo mid joogaba waa dooranna. Saan u dooranna inaad noogu shaqayso meel kasta aad noo tagto. Waxa weeye annagoo danahanagii, ilmahanagii, naftanadii la joognaad waxaad maraysay dhihi, waxaad maraysay colaad, waxaad maraysay danaan dalkaagii ahayn, waxaad intaana waxaad raadinaysa waa naftanada iyo noloshanada iyo mustaqbalkanaga weeye. Wuxuu leeyahay aabbow, maanta saan xabadda u ridaya maarkaysa maandhow waa saasoo loogala sii dhawaaduye. Haddaad mas-uuliyad culus fuusha, waxba wixii hore ma ahayn. Faarax, Ilaahay waxaan kaaga baryaa Ilaahay ha kugu dhareeyo, Ilaahay ha kugu xifdiyo, Ilaahay waxa kuula qabto. Allaha qaaliqa waxaan ka baryayaa kii ka soo dhalaala Allaha ka dhigo.
Ugu dambayntii, nabadoonka cusub oo xafladda ka hadlay ayaa codsaday in si wadajira loola shaqeeyo, wuxuuna sheegay in shaqadiisa ugu horreysa uu ka dhigi doono sidii darisyada loola heshiin lahaa.
Inta loogu yeedhay oo ajiibtay meeqaan kastoo ay leedahay, iyaguna way mahadsan yihiin. Si sharaf iyo xormo leh Allah idin xormeeyo. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa inaan aqbalay xilka uu ii doortay qabiilku. Isim baanahay, dantooda iyo rabitaankooda igu doorteen, ma dalban. Waxaan ka codsanayaa marka hore intaanu inay faatixada igu marto, Ilaah subxana watacaala inuu asturo. Marka xigta waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada. Haddaynu nahay dadka deegaankan oo dad walaalaha ee cashiira ah, waxaan marka hore idiin sheegayaa, haddii Ilaah subxaana watacaala ogolaado, sida abtirka la igu sheegay, asal nabadoonnimo inaan ka soo jeedo. Haddii Ilaahay idmana, intii karaamka iga ah Ilaahay idmo inaan ku shaqeeyo si cadli ah ayaan ehelka heer kasta yihiin aan u sheegaya, insha Allah bilkariim. Waxaan halkaan leeyahay oon aad ugu adkaynayaa inaan ahaanayo nabadoon nabdeed intii karaamkayga ah Ilaah subxaana watacaala uu adkaysiiyo. Waxaan leeyahay beeshayda aanu qaadan nabadda mideenna walaalnimo oo gudaha ah. Wax kastoo jira samirka ugu qaalisan, aanu isku samirno. Wax kasta way dhammaadaan, meeqaan kastoo adduunyada ay ku leeyihiin aakharaanaan u aadaynaa. Waxaan ugu faysano, ugu muhiimsano, ugu qaalisano samirka iyo daacada weeye. Gudaheenna waxaan leeyahay aan isku samirno. Waxyaalaha yararkaayo dadku maaragta isugu yimaado ha laysu tanasulo. Wax adduunya ay raad badan leedahay ma leh. Intaa kadib waxaan leeyahay dadka walaalaheenna oo derisyadeenna ah oo shaqaaqooyinku naga dhexdhexaan, waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Ilaah subxaana watacaala nabadgelyo. Soo dhowaada walaalayaal. Nabad baana deeqda, nabad baa horumar leh, nabad baa xasanaad leh. Qofkii ku dhinta ah Ilaah subxana wataala agtiisu faws ka leeyahay. Waxaan u baaqayaa inay nabad ku soo dhowaadaan oonu si nabadgelyo aanu gacmaha isku qabsanno. Waddan khayraadkiisa iyo nabcadiisu naga badan tahay baan joognaa. Haddaannu isku dillo, dhiiggu fasahaad weeye, waa dhibaato. Wixii horena kala gaarayna aan ka toobadkeenno. Midaasna waxaan ugu diraya dalka walaalaheenna ah oo deriskeenna ah. Intaasna intaasaan fariinta uga daraya. Inta kale waxaan leeyahay ehelow, cashiiroy, ilaa heer kastoo ay nahay aanu gacmaha isqabsanno. Sida la ii ballanqaaday ha layla shaqeeyo. Sida la codsaday dad aanu wada shaqayno oo ehel ah oo islaam ah oo maaragtay bal maanta aanu inaan wax bedeli karno maanta waxa caalamka ka jira baan rabaa inaad garbahayga soo jaagtaan sida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.